بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan ee Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa habka wax loo joogteeyo. Sidee wax loo joogteeya? Joogteyntu maxay tahay? Maxayse tahay sababta u joogteynayso? Dad badan, asxaabta qaar kamid ah, soo weydiiyey horta su-aashan oo ay ku adag tahay sida wax loo joogteeyo. Waxaan filaya inay ardayd ay tahay joogteynta dadka markay yaryihiin ee dadaal waxbarasho iyo ay ku jiraan xoogaa. Waxaa waaye mararka qaar xataa dadka waaweyn way la kulmi karaan. Waxaa waaye wax oo dhici kara waa in joogteyntii qofka ay ku adkaato. Horta waxa aad joogteynaysid, maxaa u joogteynaysaa? Maxaase ka rabtaa? Hadafka aad ka leedahay muxuu yahay? Marka ogaatid oo aad ku qanacdid, joogteyntii waxaa waaye way kuu sahlan tahay. So waxaan u joogteynaya waxay tahay hadaf ayaan ka leeyahay, hadafkaas oo aniga i farxad gelinayo. Waxa gudahaaga aad ka rabtid oo ku farxad gelinayo, joogteyntiisa way kuu sahlanaanaysaa. So sida salaada, waa salaada oo kale, joogteyn waa sooma. Dadka qaar waxaa laga yaabaa salaad subax inay aad ay ugu adag tahay, laakiin haddii go-aan ay ku qaataan inay soo kacaan, ay dugtaan, joogteen. Maalmaha hore waxaa waaye dhibsanaya hurdada markay kasoo kacayaan, shaydaankii waxaa waaye waa ku celcelinaya, sariirta kugu celcelinaya. Kadib waxaa waaye caadiya ku noqonaysaa markaa barit. Marka caado walba waxay leedahay waqti, waqtigay leedahay. Marka ugu horeyso dhibaata inaad kala kulantaa laga yaabaa wixii aad joogteynaysid amba caadadii aad sameynayso. Joogteyntii waa caado, waxa caaday kuu noqonayaan haddii aad rabto inaad joogteysid. 20 beri ee dadka qaar waxay dhahaan, culimada qaar 21 beri, qaarkood waxay dhahaan 40 beri, qaarkood 60 beri ayay dhahaan. In haddii aad rabto inaad wax joogtaysid ayay kuu qaadanaysaa, oo intaas haddii aad wadid wixii waxaa waay caadi kuu noqonayaan. Caadatan 40 beri horta wax haddaa wadid oo joogtaysid, waxay noqonayaan wax routinekaaga ka mid ah oo noloshaada ka mid ah. Marka 40kaas beri xataa waxaa waaye 10ka ugu horeeya ayaa dhib leh, 10ka ku xig xoogaa, 10ka saddexaad waxaa waaye caadiya kuu noqonaysaa. Sidaas daraadeeda ayadana way dhici kartaa in 20 beri, 21 beri wixii la joogtay ay caado kuu noqonayaan. Waayo 10ka ugu horeeya waxa u dhibka badan waxaa waaye markaa wax qabanaysid 10ka beri ugu horeeya waaye. Wax markaa joogteynaysid 10ka beri oo kale waxaad dareemaysaa in wixii ay khafiif noqonayaan. Markii bil ay sii dhaaftan waxaa waaye mawduucii inuu kuu noqonayo wax caadi oo routinekaaga ka mid ah oo kuu noqonayo. Laakiin maalmaha ugu horeeya waxaa waaye wax walba dhibaatay leeyihiin. Marka waxa adiga aad sameynaysid oo aad rabtid inaad joogtaysid maxay yihiin? Sababta u joogteynaysid maxay tahay? Hadafkaas horta waa inaa meel ku qoratid. Hadafka la qoraayo waxaa waaye wuxuu kaa caawinaya amba dhiirgelin ayuu kuu noqonaya. Waa inaad samaysatid sabuurad amba loox, wax derbiga amba warqad aad ku dhegsatid, ay tahay in hadafka ani aan ka leeyahay inaan soo tooso saacad hebel, waa inaan salaad subax dugtaa, sida salaadoo kale. Hadafka aan ka leeyahay waqtigaas subaxii inaan wax akhriyo, mustaqbalkeyga ayaa ku jira oo nolosheeda ayaa ku jira oo maskaxdeeda ayaa fresh ah. Haddii xataa aadan iskuulka aadan lahayn subaxii, laakiin aad galabtii leedahay, waqtiga ugu fiican ee wax akhrinta waxaa waaye subaxii waay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Subaxii waqtiga salaada subax marra aad aad u fiican yahay. Waqti waxaa waaye deganaan ah oo maskaxdan ay diyaar u tahay inay wax xifdiso. Marka subaxii waa inaad wax akhrisidaa rabtaa, waa inaad ku qoratid subaxii waa inaan wax akhriyaa. Saacadda waa inaad buuxsataa, waqti hebel waa inaad soo kacaa. Maxaa usoo kacaya? Rabitaan horta waa inuu jiro. Wax haddaadan rabin ma samayn kartid. Wax walba, caado ha ahaato, shaqo kale ha ahaato, haddaadan gudahaaga adi aadan ka rabin oo aysan jirin sabab kugu riixayso wixii aad u sameysid, in aadan samayn karin, ayadana meesha way soo galaysaa oo niyad jab oo kaaga imaan kara. Laakiin waxay markaa leedahay wax hadaf kasii dambeeya. Ani hadafkan aan wax u joogteynayo waxaan fiirinayaa hadaf kasii dambeeya. Marka haddaa rabtid inaad wax joogteysid, sababta u joogteynaysid hadafka aad ka leedahay fiiri. Hadafkaas markaa fiirsid, waa mudan yahay inaa hadafkaas dartiis aniga aan waxaan u joogtay. Waa inaad naftaadii aad u sheegtid, aad tiraad waa samayn karaa, waa dadaali karaa, waa soo kici karaa, waa akhrin karaa. Dadka qaar waxaa wax akhrinta aada ugu adag, akhrinta aad ay u dhibsanayaan. Wax akhrinta oo kaleente, waqti hebel waa inaan leeyahay waqti, qorsho waa inuu jiraa. Nolosha sideedaba qorsho la-aan ee wax hirgalaayo haba yaraatee ma lahan. Marka waa inuu jiraa qorsho adiga aa wax ku sameynaysid.
Noloshaada dhan inay qorshe, xataa haddii aad tahay hooyo guriga joogto oon wax baranin, waa in qorshe aa leedahay. Qorshaha wuxuu kaa caawinayaa in wixii aad fulisid, fulintii ayuu kaa caawinaya qorshe markaad leedahay. Oo hooyo guriga joogta xataa haddaad tahay, waxaa waaye aniga waqtigaas hebel waqti quraac aan sameeya waaye, waqtigaas waqti caruurteed aan la fariisto waaye, waqti hebel waa ina waqti aan guriga nadiifinayo waaye, waqtigaas waa waqti ani aan leeyahay oo qaasi ah oo qofna aan shaqo ku lahayn. Waa in jadwal aad samaysatid. Marka saasoo kaleenta adigana haddii aad tahay arday, waxay u badan tahay joogteynta dadka dhibaatada ay ka haysa inay yihiin arday. Waa in aad, maxay ahayd, qalin ku qorataa waqti uu ku qorshaysan yahay: aniga saacad hebel waxbaan akrinaya, saacaddaas iyo saacaddaas inta u dhexeyso, masalan hal saacadood, masalan 40 daqiiqo, masalan 2 saac, intaa jeceshahay. Aniga oo maalintii inta waqtigaasi, ama duhur ha ahaato amba casr ha ahaato ama subax ha ahaato, waqtigaas waxaa waaye waqtiga waa inaan fadhiyaa miiska wax akhriska, waa inaa fadhisid. Meesha aa wax ku joogteynayso akhriska haddii ay tahay, waa inay ku ahaataa meel raaxa leh, meel, maxay ahayd, ratiban oo, maxay ahayd, oo isdhexyaac aan ahayn. Ayadan waxay ka caawinaysaa in wixii aad sii fadhisid oo meeshii aad kusii akhrisid wixii ay kaa caawinaan. Marka jadwal waa inuu jiraa oo ah waxaas iyo waxaas ayaan sameynaya saacad hebel, waxaas iyo waxaas. Dadka qaar waxaa waa jadwal waxay leeyihiin maalinle ah, dadka qaar waxay leeyihiin jadwal bille ah oo bishii ah, dadka qaar waxay leeyihiin jadwal usbuucle ah, dadka qaar waxay leeyihiin jadwal sanadle ah, dadka qaar jadwal ma lahan, noloshooda way iska socotaa. Ayadana waxaa waay doorashadooda, waa wax oo wax xun ma ahan. Dadka qaar waxaa jira oo jadwalba aan degsanayn, laakiin awood u leh inay noloshooda ay hagaan, ay qabtaan, awood u leh. Laakiin adiga maadaama ay joogteynta kugu adag tahay, jadwalka daruuri ayuu ku yahay, muhiim ayuu ku yahay. Dadka qaar waxaa waaye say u imaata nolosha ayaan u qaadanaya, Ilaaha ii dabiraa. Akiid Ilaaha ku dabiraa, anagoo dhan Ilaaha noo dabiraaya subxaana watacaala. Laakiin adiga noloshaada doora ku leedahay, sabab bilaash maaha waxaa u joogtid oo Ilaahay subxaana watacaala uu nolosha iyo nafta kuu siiy bilaash maaha. So inaad dabiratid oo qorshe aad samaysatid qayb ka mid ah waa ayadana nolosha. Laakiin dadka qaar waxaa waaye say u imaata ha u imaato, waa soconaya, dhib malaha, ayagana Ilaaha u hagaajinayo. Qaarkood waxba kama halaabaan tawakalka oo waxaa waaye oo waxay haystaan oo runta ah oo Ilaahay tala saarashada oo dhabta ah. Macnaheeda maa qofku wax qorsheynaa inaanu tala saarasho haysanin. Marka tala saarashada muhiim waaye mar walba. Marka haddaa rabtid, aan usoo noqono mawduuceena joogteynta, haddaa rabtid inaa wax joogteysid oo waxaas joogta ah u samaysid, horta waa inaad ogtahay hadafka aad ka leedahay. Waa inuu jiro hadaf kugu riixaayo wixii, waa inuu jiro rabitaan gudahaaga. Haddaanu rabitaan gudahaaga ka jirin, wixii waxaa waaye culeysay kugu noqonayo. So waxaa rabaa inaan sameeyo waa in wixii aniga rabitaan ay jiraan. Rabitaanka kadib waa inay jiraan hadaf. Waxaan haddaan sameeyo, hadafkaas ayuu igaarsiinaya, ujeedadaaseeta ayaan ka leeyahay. Saas daraadeed wixii waxay ku noqonaysaa dhiirigelin oo hadafkii waxaa u sameynaysa oo gudahaagii rabitaan. Wax walba aa rabtidna adduunka waxaa waaye wax la sameeyo oo sahlan waay. Bini aadamku waxa waaye wuxuu rabo waa u sahlan tahay. Marka rabitaanka gudahaaga waa inuu ka jiraa waxa aad sameynayso oo aad rabtid inaad joogtaysid. Masalan waxaa rabtaa sports inaad bilaawdid oo kaleentaa rabtaa. Sababta aan u bilaabaya sportska muxuu yahay? Wuxuu yahay inaan helo jir caafimaad qabo. So sabab aad u qurux badan waaye oo kugu dhiirigelinaysa maalin walbo inaad sportigii ama jimicsigii aa ciyaartid ayay kugu dhiirigelinaysaa. Waxaan rabaa inaan helo, maxay, jir caafimaad qabo. Waxaan rabaa muuqaal qurux badan inaan yeesho ayaan rabaa. Sidaas daraadeed ayaan jimicsiga u sameynaa oo isboortiga aan ciyaaraa. Marka hadafkaas wuxuu keenayaa in dhibaatada marka ugu horeyso aad adkeysata, adkeysata waayo waxaad eegeysaa ama aad fiirinaysaa hadafkii ka dambeeyey oo ahaa quruxdii oo jirkii caafimaadka lahaa oo ayaad fiirinaysaa. Soo markii waxay kuu noqonaysaa wax sahlan. Marka asagana 30 beri, wax walba 30 beri, 40 beri, dadka qaar waxay dhahaan 60 beri, laakiin waxaa waaye wixii bil haddii awood ama 40 beri oo waa 40 beri wixii haddii awoodid, waxay noqonayaan wax noloshaada ka mid ah oo caada ayay kuu noqonayaan. Caadadiina waxaa waaye wax oo dhibaato kugu noqonayso. Wax caadada subaxii markaa soo kacdoo kaleenta waxaa laga inaad gaxwa cabtid, caadadaadii kamid tahay. Soo wax problem ah kugu hayso inaad subaxii soo kacdid haddaad tahay. Dad waxaa jira aan soo kaceynin. Haddii la dhaho beri saacad hebel waxaad leedahay balan, inay aada u dhibsanayaan, amba isbitaalaa leedahay amba meel hebelaa leedahay, aad ay u dhibsanayaan, waayo ma yaqaanaan inay soo kacaan aroortii. Laakiin qofka soo kaco aroortii waxba uma arko inuu aroortii soo kaco, mana u baahna inuu joogteeyo, mana u baahna inuu, maxay, caqabad kala kulmo, waayo routinekiisa ay kamid tahay inuu subaxii uu soo tooso. Marka waxaan ku rajeynayaa in joogteynta ay ku sahlanaato. Marka ugu horeyso way sahlan tahay maku dhahaayo, Wayna culus tahay maku dhahaayo, soo niyadda makaa dilaayo, waxa ma samayn karti maku dhahaayo, laakiin bini aadamku wuxuu bartay haddii wax kale ay imaadaan wuxuu bilaabaya diidmo ama muqaawamo bilaabaya, wax inuu jir diido ayuu bilaabaya. Laakiin adigana maxaa waaye inaad hadafkii aad leedahay iyo go-aankii aad gaartay inaad ka dhawaysid oo aad hiigsigaagii aad hor u wadid oo tiraahid, "Allaylehe, waa samayn karaa." Naftaada waa inaad u sheegtid, "Waa joogteyn karaa, waan samayn karaa, waan yeeli karaa." Nafta mar walba waxaa la maqashiiyaa hadallo qurux badan ayaa la maqashiiyaa. Haddii dadkao dhan ay ku dhahaan xataa waxaa ma samayn kartid, gudahaaga codka kasoo baxaayo waa inuu ahaadaa "Waa samayn karaa." Waana sameynaysaa ugu dambeyntii, maadaama gudahaagii aad ka aaminsan tahay wixii inaad samayn kartid. Kulligeen waxaan oo rajeynayaa inaan noqono kuwa yeesha caadooyin aada u qurux badan oona joogteeya noloshooda, caadooyinkaasoo ay ku anfaca adduun iyo aakhiraba. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa video aan video xeeg. Intaa ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.